Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkeennan maanta? Barnaamijkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay eedaysane ama dembiile. Waaba iska dembiile, nin ilmo yar faraxumeeyey waa iska dembiile oo hooyadeed ay u dhaxday. Marka waxaa saaka degmada Hennepin County, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, maxkamadeeda lasoo taagay Daahir Nuur oo aad wada garanaysaan. Waa kuma Daahir Nuur? Daahir Nuur wuxuu ahaa aabe Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, guryaha mallka Karmel kasoo horjeeda. Waxa uu leeyahay saddex caruura. Waxa uu bishii February uu magaalada Minneapolis guriga laftiisa uu ku faraxumeeyey gabar yar oo 8 jir ah oo uu hooyadeed uu qabay oo uu adeer u ahaa. Gabadha yar markii uu falka u geystay, waxa ay la share garaysay walaasheed ka weyn. Walaasheed ka weyn markay la share garaysay, walaasheed waa qaaday, waxay u gudbisay dowladdii iyo waalidkii. Run ahaantii, hooyada gabadhaa dhashay waxay ahayd hooyo geesiyada. Barni waxay ahayd hooyo geesiyada, taariikhduna qori doonto. Faldambiyeedyada noocan ah ma ka dhacaan guryaha Soomaaliyeed? Mana ku dhacaan haweenka single motherka ee caruuraha haysta, oo ma u geystaan ragga ay u dhexeen markaas ay wada joogaan? Way dhacdaa arrintaas, way dhacdaa, wayna sameeyaan. Okay, maxay sameeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood? Hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaaladan gobolkan Minnesota degan waxa weeyaan mid ku nool ma jirto nolosheeda runta ah ee reality-ga ah. Marka aynu ka hadlano, mid waliba waxay u nooshahay nolol qof kale inay iska gaddo. Muusan dhalin liya, muusan dhalin walaal, adeer buu ahaa, hooyadeedu qabay. Waxay iska gaddaa mid kale oo waxay is tidhaahdayaan cadowgu kugu wiirsanin. Dhib kasta oo u dhaca way u dulqaadataa, madaxa ayayna u dhigataa, iyadoo ka xishoonaysa in ay mid kale cadowgeeda u aragto oo iyaduba dhiban, waa mid iyadiiba iska dhiban, inay tiraahdo waa lasoo furay oo ninkii ayaa ka cararay. Hooyo Barni go-aankaas way ka dulbooday, waxayna qaadatay taladii gabadheeda weyn. Waxaa la wacay ciidanka booliiska Soomaaliyay. Meelo yar baan rabaa inaan wax idinka tuso o aad wax ila fahamtaan. Waxaa la wacay ciidanka booliiska. Markii la wacay booliisku, markaa 48 hours haddaan qofkii la qabanin, qofkaas isla marka la sheegaba xabad laguma dhajiyo, laguma jeebad laguma dhajiyo. Waxaa la bilaabaa baaritaan. Waddankaa sharci baa jira, qof kastaa xuquuq buu leeyahay. Dowladdu waxay iska ilaalinaysaa inay qofkan xuquuqdiisa iyo sharaftiisa ay ku xadgudubto. Waxaa la kaxeeyey gabadha yarayd, waxaa la galay baaritaan. Baaritaankii markii la galay ee hawshii la dhameeyey, waa sida sharciga uu yahay, bishii Abril ayaa la soo qabtay Mister Daahir Nuur. Fiiriyayaa Soomaaliya, haddii aan haba yaraate ee wax dembiya lagu helin, meesha ku darsada xisaabta, isku dhubsada, lama soo qabteen oo lama xidheen. Bishii Abril ayaa lasoo qabtay. Maxaa dhacay haddaba markii bishii Abril lasoo qabtay? Bishii Abril markii lasoo qabtay, sideedaba dadkeennu waa dad aad iyo aad u dulmiya qof kasta oo jilicsan. Dadkeennu waa dad aad iyo aad u dulmiya qofkay markaa isleeyihiin waad ka itaal roon tahay ee aan iska dhicinaynin. Dadkeennu waa dad qariya xumaanta, waana dad cadaalad darradu aad iyo aad ugu badan tahay. Isla markii lasoo qabtay, waxaa lagu xukumay damiin $75,000. Isla markiiba waxaa eedda dusha laga saaray hooyo Barni. Waxaa la yidhi waxay ceebeynaysaa community-ga, waxay dhibaato u geysanaysaa community-ga, waxay been ka sheegtay ninkan, waxay tiri sidaa. Waxaa jira masaajid yar oo kasoo horjeeda Karmel oo ninkaasi markaa uu ku tukan jiray. Adhona wuxuu ka tukan jiray iyo wuxuu ka cibaadaysan jiray iyo diinta markaa uu haystay. Waxay gaareen heer nimankii masaajidkaasi joogay ay habaar intay salaad u kacaan gacmaha u taagaan maamadii. Soomaaliyahay, caqligu ha shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. February ayaa ninkan lagu eedeeyey dembiga oo gabadha yar ay sheegtay. Isla maalintiiba lama qabanin.
Waxaa la soo qabtay Abril. Caqliga kaashada oo wax fahma. Maxaa loo soo qabtay Abril? Dowladdu waxay aragtay wax cad, taa inaad saad ku darsantaan bay ahayd. Iyagoo aan taa tixgelinin, nimankii waxay eedii dusha ka saareen culimo kusheegtii hooyadii, waxayna ula fadhiisteen habaar iyo cay. Barni waxa ay gaadhay heer ay guriga ku ururto oo ay soo bixi weydo oo la yidhahdo waa tii 75,000 ee dollar. Waxaa ka dhigay dambiila Daahir Nuur ganacsadayaal iyo rag aan aqaano oo weliba aniga laftayda ganacsi naga dhexeeyey oo suuqa Karmel dukaama ku lahaa, iyagoo eedaynaya iyo rag taraagii watay. Hooyo Barni waxa ay la hadashay Yaasiin Halyey, bannaanka ayay arrintii soo dhigtay, arrintii farahay ka baxday. Hooyo Barni waa ay soo raadisay, abtibaanan uu ahaa, waxayna ahayd hooyo Soomaaliyeed. Waxaan is aragnay iyadoo aad iyo aad u ilmaynays, anigoo suuqiina ka arkay dulmiga lagu hayo. Isla maalintii waxaan qaaday tallaabadii igu habboonayd, Ilaahayna igu waajib yeelay, oo ah in qofka dulmanaha ah loo hiiliyo, xaqana lagu addimo. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Anoon cidna ka hibaysanayn, anoon cidna ka baqaynin, anoon cidna shilin ka rabinin, waxa aan isla markiiba tallaabo ka qaaday nimankii dambiilayaasha ahaa, lacagta ku sii boodgareeyay, ganacsatada ahaa. Waxaan halkan fariin uga diray dhammaan qof allayo qofkii dambe isku daya inuu dulmiyo hooyo Barni in xerta shiikhu ay daba dhigan doonaan, hawshiisana ay bannaanka keeni doonaan. Taasi waxa ay sahashay in dambiilayaashii oo dhammi markii aan soo galay meeshii ay dib uga gurteen kiiskii oo ay yidhaahdeen annagu hawshaan waanu ka baxanaa, mana ku jirno. Masar Daahir, dambiila Daahir waxaa lagu soo daayay 75,000 oo dollar, waxaana bilaabatay maxkamaddii. Hooye Barni waxa ay heshay nafis ay ummaddii ay ku soo dhex gasho oo barasharkii baarnaa ee saarnaa uu ka qaadmay. Waxay xorriyad ku martay suuqeedii. Maalin maalmaha ka mid a, aniga oo ka soo gudbaya waddada Lake Street oo sidan usoo socda Karmel, masaajidka aan idiin sheegay bannaankiisa waxaa fadhiyey nimankaan aan idin leeyahay wax dulmiya ee gabadha maamadaasi habaarayay. Aniguna telefoonkayga ayaa saa u watay. Markay arkay inaan waddadii soo gooyey, ooday wada jabsaday. Okay, Master Dambiile Daahir Nuur waxaa bilowday dhagaysiga dacwadiisii. Ilan waa nin bannaankii beel ka yaalla. Isla markiiba wuxuu bilaabay haddana kiisas kale oo ah inuu weeraro guryihii low income-ka ahaa, caydhii uu cunayay, caruurtii uu dhex deganaa, qaar uu dhalay, qaar uu adeerka u ahaa hooyadood qabay, gurigii ay ku noolaayeen, gurigii uu ku noolaa, inuu arsaaqdoodii weeraro, dowladdiina mooshin kale ka xareeyo oo uu yidhaahdo naagtani waa tuugo oo way i qarinaysay oo Section 8 kanaan deganaa, caydhaanna waa cunaya, anigana imay sheegin. Waxa uu xareeyay mooshin gabadha lagu weerarayo carruurta hoygoodii iyo deegaankoodii. Waxa uu xareeyay mooshin kale oo uu leeyahay media ka hadashay oo nin la yidhaahdo Yaasiin Halyey iyo nin la yidhaahdo Xerta Shiikha iyo nin la yidhaahdo media oo dhan ayay ka hadashay. Mooshinno badan ayuu xareeyey. Okay, Fabta Santana, waad iska baxasaa saaxiib, mid kale soo qaado. Waxa uu xareeyey mooshinno badan. Dulmigii waa sii socday, laakiin Ilaahay waa kafuura raxiim waana arxamuraaximiin. Hooyo Barni waa u babac dhigtay. Qof Soomaaliyeed oo caawiye ma jirto, Soomaali community caawiye ma jirto, hooyooyinka Soomaaliyeed oo caawiye ma jirto, hooyooyin Soomaaliyeed ay intay u yimaadeen niyadda u dhisa ma jirto. Sabab mid waliba iyada dhib ku dhacay ayay qarsanaysaa oo haysataa. Dhagaysiga dacwaddii markii uu bilowday, isaguna uu dacwadahaas xareeyey, Ilaahay waa kafuura raxiim waana arxamuraaximiin, dulmigana ma jecla. Bishii 11aad aynu maanta tan 12aad aynu kooda ku jirno, bishii ka horeysa 11aad 15keedii ayuu wuxuu lahaa maxkamad maalin Isniina. Waxa uu gooyey maxkamaddiisii. Maxkamaddii markii uu gooyey, waxaa isla maalintiiba loo gooyey warqadda xidhitaanka in lasoo qabto Master Daahir Nuur oo loo taxaabo xabsiga. Waa la soo qabtay dhowr beri kabacdi, waa la soo qabtay, waxaana loo taxaabay xabsiga.
Ilaa iyo maanta Daahir Nuur waxa uu ku jiraa xabsiga. Waxaa dhimatay 75-kii kun ee dollar ee damiinka ahaa. Maanta 9-kii subaxnimo ayaa waxaa la keenay maxkamadda degmada Hennepin County Daahir oo xidhan shaarkii oranjiga ahaa, jeebana kaga jaban tahay labada gacmood. Maanta degmada Hennepin County waxay ahayd busy maxkamadeedu, oo waxaa dhacayay dhagaysiga dacwaddii gabadhii caddaanka ahaa ee booliiska ahaa ee wiilka madowga ah ku dishay dhinacaas iyo Brooklyn Park. Daahir looyarkiisii waxa uu codsaday in la sii daayo oo damiin lagu sii daayo. Xaakimkii waa uu diiday. Waxa uu yidhi damiinka lagu sii dayn karaa wuxuu noqon doonaa 100,000 oo dollar. Waxaana lagu xiray shuruudo. Shuruudaha lagu xidhay waxaa ka mid ahaa in xaakimku uu soo waraysan doono madaxda jeelka iyo maamulka sida 10-kii casho ee halkaa ku jirna uu dhaqankiisa akhlaaqeed uu ahaa. Haddii ay ka soo gudbiyaan in dhaqankiisa akhlaaqeed uu fiicnaa, uu markaasi yeeli doono in 100,000 ee dollar ee bailka ah laga dhigo. Laakiin, buu raaciyey xaakimku, waxaa lugta lagaga xidhi doonaa bir, waxaana la socon doona officer gaar ah oo booliisa. Carruurtuu dhalay ma eegi karaa ayaa meeshii timi. Waxaa la yidhi waxaa loo dirayaa qolyaha psych therapyga la yidhaahdo ee dadka caruuraha fuula, yacni waxyaalaha aas xunxun ka waaniya. Waxaana waa marka xaakim soo yeelo, waxaana dhexdhexaadiya noqon doono qof markaasi ilaaliya. Maxaa kaloo meesha ku jiray? Waxa uu keenay dacwad moshina uu leeyahay media ayay gelisay oo communityga ayay ceebaysay oo nin la yidhaahdo Yaasiin Halyey ayay u geysay. Xaakimkii wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa wax media, waana ka fiirsanayaa wax, laakiin dhibaato weyni ka imaan karta maaha. Ugu dambayn xaakimkii wuxuu ku xidhay in lasoo wareysan doono maamulka jeelka, loo diri doono psych therapy. Haddii maamulka jeelka yidhahan waa fiican yahay, damiin lagu sii doon doono, damiinkaas oo $100,000, birna lugta lagaga xidhi doono, State of Minnesota aanu ka bixi doonin, officerna loo xilsaari doono. Run ahaantii wuxuu damcay lawyerkiisa inuu la hadlo, uu yidhahdo qolka privateka ma kula hadli karaa? No baa la yidhi, waa loo diiday. Okay, wixii saaka goobtaas ka dhacay, Soomaaliya, wax qurux badan ma ahay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ragga caruuraha yaryar jaayalka ah jecel inay fuulaan ama ay dhibaateeyaan. Rag badan oo waxaa jira waxaasi caadaystay oo weliba guryaha Soomaaliyeed dhexdood ay ka dhacdo oo ay qariyaan. Niman yahow, waxaas ka waantooba. Indhaxumada meeshaas maanta taallay wax laga naxo ayay ahayd. Nin Soomaaliyeed oo gadh leh oo sunna ka muuqato oo dembi lagu soo eedeeyey oo gabar yaru adeer u yahay, weliba 100% dembiga Daahir waa lagu helayaa, sababtoo ah anigu waxaan aqaanaa sharciga. Sharcigu waxa uu yahay haddii qofka inta kiis laga gudbiyo bil ka hor lasoo qabto 2 bilood ka bacdi ama 3 bilood, qofkaas dembigaasi waa ku cadyahay. Haddii aan lasoo qaban, dembigaasi waa la tuuray. Weliba 60 days ayay u badan tahay, ilaa iyo 30 days dembigaasi waa la tuuray. Laakiin Daahir waxaa la qabtay isla Abril. Halkaana waxaa ka cad in dembigaasi uu wax cad uu yahay oo gabadha waxyaalo badan oo aan hadda rabay inaan halkan idinla wadaago ayaa laga soo helay. Ragga caruuraha yaryar caadaystay inay fulaanoo meeshaas maanta haddaan idinka warramo, indhaxumaa taalle. Tii aakhirana waa laaban tahay, tii adduunkana nin weyn oo jaabba ku jabsan tahay oo dhar oranjiya loo geliyey oo lagu keenay in gabar yaru adeeru yaho hooyadeed qabo oo 8 jira ayuu fuulay. Dhibaato ka weyne ma jirto. Waxaan idinku waaninayaa haddaba, haddii aad doonaysaanba in yacni aad de fusqigaas iyo waxaa ku dhacdaan, ha ku dhicina mid naftiinnii iyo diintiinnii iyo akhlaaqdiinnii iyo mustaqbalkiinniiba baabi'inaysa, sida tan Daahir maanta Daahir Nuur ugu baaba'ay ee waxaad ku samaysaan wax qaangaara raadsada. Ilmo hooyadii aad qabtay saad ugu soo hoos noqon karto, aad yani ugu hamadoon karto, waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Ilmahaasi ilmahaagula dhashay, aabbe ayaad u tahay. Aabbe adigoo kalaa ayaa hooyadiis calafku kala kaxeeyey oo ay u dhashay, oo isaguna maanta magaalada jooga. Ogow. Himaan David, suuraddaada waan aqaanaa, gobolka Minnesota degan tahay, nin aad iyo aad baloodi u dilooday tay ayaa tahay, waxaanad u eg tahay ragga caruuraha laftaada faraxumeeya oo dumarka single motherka ah dhibaateeya. Marka waan aqoon fiican baan kuu leeyahay. Soomaalida waxay ku maamaadaan ninka oontiisu ku deeqdo ayaa araggiisu ku deeqaa. Ninkaas Himaad la yidhaahda bal wejigiisa fiiriya, iguna soo noqda halkaas adi kaaga baxaya. Caruuraha wuxuu yidhi kuguma raacsani ayuu yidhi. Guryaha Soomaaliyeed way ka dhacdaa, waana la sameeyaa caruuraha. Saaxiibka Caliye, time badan ma kugu luminayo, shacabka Soomaaliyeed ayaa kuu jawaabi doona. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga ahow, arrintaas ka waantooba. Himaan David magaciisu xitaa Soomaali maaha, waana nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, laakiin magaca uu la baxay ka garta. Naclatullah caleyk baan ku leeyahay mar kale. Markaa Soomaaliyay waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed arrimahan caadaystay caruuraha farxumeeya, dhibaatada maanta Daahir Nuur haysatay nin meesha joogay uunbaa arki kara, nin laakiin meesha ka maqnaa ma dareemi karo. Waxaan ugu dambayn waxaan idinku waaninayaa oon kula talinayaa in aad ka waantowdaan arrimahaasna aad iska ilaalisaan. Barnaamijka waa ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.